Dhamaysano xaafadahan jaarka inaan iska ag fadhiisto ama meelahan mooyaane, wax reerkaa hagaagsan odayga aabihiis baa ku jira.
Haye.
Ilmihii koowaad, laytarigii koowaad baan xareynay, ilmihii koowaad baan dhalay, inan baan ugu curtay, ilmihii labaad baan dhalay, ilmihii saddexaad baan dhalay. Mar allaale markaan ilmo dhalo, qayladu way sii laba jibaarmaysaa: war balbal ilmahanay la tegi doontaa, war maad midin adeertaayo ii guursatid oo xitaa hadday hadhow ilmaha la tagto halkan la joogta, war ilmaha magaalo heblaayale la tegi doono, war ma ilmaha maxaa noo keenay annaga reer Qansax, maxaa noo keenay?
Haye.
Halkaas islaantu baqaysa. Ilma haddaan u dhalo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, gabadhan waa idin tarmisay ma tiraahdee, qayla halkaa la fadhida.
Haye.
Saddex ilmood markaan dhalay ayaa waxay tiri: dhegeysta reerow, gurigan ka guuray. Marka odayga markaan la hadlo aabihiisa, haddii isaga aan wax ka dareemo xaggiisa oo dhibaato uu ii geysto, aabihiisaan la hadlo, aabihii wuxuu dhaha: waryaa gabadha, aabihiisuuba isagoo igaga waabtaa. Islaantuna dee odayga malaag way ka adkeydoo mooyi.
Mm.
Saddex ilmood markaanu dhalay bay gabadhii islaanta waxay tiri: gurigan ka guura, jagadeena halkaasa guri nooha ka dhista, halkaa dega.
Haye.
Jagadii baan tagnay, noohaan ka dhisanay. Haddaan nooha ka dhisanay oo aanu gurigii reerkii ka dhex baxnay oo aanu gurigii baxnay, hadda isaga wejigiisii cusbaa markaa aan baranaya.
Haye.
Aniga iyo isagu haddaanu isbaranayna, because guriga uu soo geli jiray, cuntadii reerka guriga lagu karinayay buu cuni jiray, wuu iska bixi jiray.
Mm.
Habeenka isagoo marqaasan buu iman jiray, wiiseer buu qaadan jiray, wuu iska seexan jiray, subaxii uu bixi jiray, wax kale suumaanu iman jiray.
Haye.
Iminka reerkii ma ka soo guurnay, jaga ay lahaayeen guri yaroo noohaa ma ka dhisanay.
Mm. Mm.
Isagii aniga haddaan is arkayna, caruurtii baa gaajoonaysa, caruurtii baa ooyeysa, caanihii raashin ma yaalo, gurigii waxba ma yaalo. Markaan ku dhahdo: war heedhe, caruurtu caanay rabaan, guriga cuntaa taala.
Nooha, nooha maxaad ka wadaa bay ku leeyihin dadku? Nooha, guri nooha ah.
Gurigan yaree maaragtay dee buushka la dhiso ayaa qaar waxaa la dhahaa bas, qaar waxaa la dhahaa nooho, qaar baa waxa la dhahaa aqalka gacanta lagu dhiso, aqal Soomaaliga.
Adugu waa buul. Aqal Soomaali. Haye.
Aqal Soomaaliga weeyaan.
Haye, Faadma Nooha.
Magacaas caawan ii bixisa.
Haye.
Dabeedna waxaa dhacday, halkaa markay marayso aan ku dhahdo: war caruurta caanay rabaan, war caruurta cuntay rabaan, gurigii waxba ma yaalaan. Halkaasaaba dagaalkaygu ka bilaabmay. Naama caanaad weydiinaysaa, naama cuntaan hayaa, gacan buuba bilaabay. Islaantii weyba qaylin jirtay, isagu intuu saa ii qabto ayuu dhulka igu sii daaya.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Markuu i dilo ee meydnimo igaga tago, haddana wuxuu doonaya hadda raalli ahow iyo waan khaldamay iyo soori iyo iga raalli ahow iyo waan kululaa iyo xayraan baan ahay, waxaasi ma jirto.
Wixii buu haddana kaa qaadanayaa.
Qasab ah oo sandulle ah.
Haye.
Markaan arkay noloshan inaanan sii wadi karin, markaan arkay noloshani inay adag tahay, markaan arkay ninkan wax iga qabanaya aanay jirin, markuu aabihii dhintay, aabihii qabriga uu ku ogaaday weye markuu gacanta bilaabay. Waxaan u tagaa odayaasha bahalkiisa, caaqilkiisa ama malaaqiisa, isimkiisa ayaan u tagaa. Waxaan ku idhahda: adeer, kaale naga qabo, caruurtii cun aanan siin maayo, uuna dilay, saana nagu sameeyey, nabaradan igu dhuftay. Wuxuu dhahaa caaqilku: ma qaban karayo ninkaas, soo maa kaa hebel soo maaha, ninkaasi nin la qaban karaya maaha, nin toleed maaha, tolka tacsi uguma yimaado, aroos uguma yimaado, qaadhaan lama bixiyo, mag lama bixiyo, nin tolka ka tirsan maba ahaba, markaa ma qaban karnaano.
Subxaan Allah, ilaah u gargaar hablaha Soomaaliyeed. Haye.
Waxaan la hadlay, waxaan siri: ninkan iskaga tag, maantaad saddex u haysaa, maantaad dhowdahay, warqadaada ka qaado, iskaga tag, waayo habeen kasta dil joogta ah kuma jiri kartid.
Mm. Mm.
Waxaan sameeyey, waxaan la hadlay hooyaday, waxaan ku uri: hooyoy, ninkii saasuu igu sameeyey, gabadho ay lahayd waa boqor iyo waa khadar iyo waa leylatulqadr, iyadana nafsigayga uu ka soo bixi doonaa, ee godkaa madow igu tuurtay, saasuu igu sameeyey. Islaantii hooyadii waan u dulqaadanayey, walaalihii baan u dulqaadanayey, isagun baaban ka ammaan heli jiray. Isagiina iminka saasuu bilaabay, meel cidlaana waan deganahay, caruurtii caano iyo raashin iyo waxa ma haysato.
Waxaan doonaya inaan iskaga soo tago, warqadda layga qaado. Aabahayna markaa wuu geeriyooday.
Haye.
Waxay igu tiri waa axsan warqadda haddaad ka qaadato feedhi ku jabi mayso, laakiin anigu adigoo keligaa abaan ku hayay shalay, adoo keligaa abaa iga tegey, maantana adoo keligaaya iisoo noqo. Waxaan yarara ku daba socda jiidanaysidna waxa dhalay uga daba uga kaalay, ama ha dilaan ama ha daayaan.
Dee walaalo, maxaa samayn lahayd hablow? Anu kulley fikrad baan leeyahay, nin banaya. Maxaa samayn lahaydeen haddii hooyadaa ku tiri soo noqon, laakiin adoo keligaa idiga baxda, keligaa igu soo laabo? Yaa carruurtan kolley, yaa horta idinka keliya atidi ku kooleeyey waa runa. No way mee, no way, no way mee.
Cabdiqaadir, anigu waxaan ku soo koray hooyo la'aan 6 sano, eedaday baa i haysatay, cadaab adduun baana lugaha soo geli.
Hee.
Hooyaday ha iga laxa jeclaysato hablahan, iyadu ilaa markay dhasheen ay haysatay, laakiin 6dii saneen eedaday la joogay naaran soo kulaalay. Hooyadayna markaanan agteeda ku korin, anuu 6 sano jira, sidii qof weyn bay iila dhaqmi jirtay. Naxariis hooyanimo ma soo helin, koritaan wanaagsan ma soo helin. Taa intaan u fadhiistay baana dhimo noloshii adigu aad ku soo kortay bay kuwan ku koraya. Maanta kuwan haddaad ka tagto, noloshii shalay adigu aad ku soo kortay ayay iyana ku korayaan. Marka intay noloshii ku kori lahaayeen, u sabir, dhabarka u dhigo.
Haye.
Hooyo, mana wada qaadanaysaa baan ku aniga iyo saddexdayda caruura. Maybaa jir, adigoo keligaa baan ku dhalay, adigoo keligaa baa ii yimi, adigoo keligaa ah guriga ku soo noqo, ninkana warqadda waa lagaaga qaadaya, ama haddaad caruur jiidanayso albaabkayga ha soo istaaga. Caruurta yaryar intuu soo galo guriga hadduu i dilo oon israahdo dee ninku dilaya lama seexan karay, sida nolol lama wada uma dhaqmi karay, sida dhaqanka u diid, intuu ilmaha yar saa u qabto ayuu dhulka ku sii daynaya.
Waa kow.
Markaan caruurta ka qabto, war caruurta maxaad u samaynaysaa, gurigan maxaan ka dhex joogaa, waan idinku gubayaa. Markaasuu ka kale laadaa. Markuu caruurta dilo mid jiifay mid jooga ka dhigo, hadda iyagoo yaryar ayaan khasab ku ogolaadaa.
Haye.
Waan naftayda waan kaga laaluushaa caruurtayda. Markuu qofku dilay kuma siinayo damiirkaagu inaad u dhaqanto. Markaan nafteyda u diido caruurtii uu dilo, khasab bay igu noqotaa inaan nafteyda ku laaluusho oon caruurta kaga laaluusho. Ma ninka caruurta arxandaradaa u dilayaan uga tagaa? Ma noloshii anigu shalay aan kusoo koray baan caruurteeda kaga tagaa?
Acuudu billaahi min
Waxaan tiri adigu dhib soo aragtay, 19 sanaad dhib kusoo jirtay, kii guryihiina iyo kan gurigan intaad ku noolaa saddexda caruura ku dhalaysayba, intaa adigu maanta qof weyn baata waad u adkaysanaysaa, laakiin caruurtan yaryare uma adkaysanayaan soo koraya iyagu stiil hooyanimaha hela iska ku agdhimaaday.
Haye.
Sidii buu ii dilay, habeenna uu keenaa, habeen ma keeno, habeen uu keenaa, habeen ma keeno. Sidii buu ii baacsaday, sidii baan isu baacsanaynay, sidii buu ii dilay, sidii buu haddaan habeen aan xanuunsado wuxuu is odhanayaa xaasidnimay kuugu diidaysaa, ayaga waa sheekadeediiyo ilmihii ilbuuba ka helayba, mid hurduun buu soo qaadaya, markaasuu nafta ka jaraya.
Acuudu billaah, si aad u siisid.
Haa.
Yaa waliga ma maqlan. Carruurtuu dilayaa, kadib adigu maxaa samaynaysaa markuu dilo? Hodhodho.
Warka kaale caruurta wax kasta waan kuu ogolahay baan odhanayaa, markaasuu isagoo dagaalamayo oo feerhka iyo laadka iyo hirdida iyo nacaladu ka horeyso ayuu wixiisa yar qaadanaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Wuxuu samaynayaa intuu gaas soo iibsado guriga, ila guriga waa balbale, guriga saa ugu rushay, wuxuu odhan waa idinku gubayaa, adiga iyo caruurtaba waan idinku gubayaa. Markaasaan ku leeyahay hanigu gubina, soo seexo.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Hadal naxariis leh, hadal naxariis leh. 3dii sane aan guriga hooyadii joogay baaban iska waran seetay ka heli jiray. Guriga hooyadii ma kasoo gurnay kan ma nimi. Hadal naxariis leba xoog inuu wax ku qaato, laad inuu feedh. Hadda haddaad ku tiraahdo war raashinkii, war caanaha caruurta, war ilmaha yar baa xanuunsanaya, war ilmaha yar markaan dhakhtar geeyo aabihii meeba lay odhanaya, xitaa dhakhtarka maanta ii raac haddaan idhaahdo, tii watargey baa dhacaysa, tii watargey ayaa dhacaysa.
Haye.
Haye.
Ilmihii afraad baan ku dhalay, shanaad baan ku dhalay, lixaad baan ku dhalay, toddobaad baan ku dhalay.
Waa gartay.
Toddoba caruur. Jaarku waxay u dhahaan, walaal, ina yaro miskiina baad maad iskaga tagtid?
Haye.
Maxaad nolosha ugu jirtaa? Ehelkiinime, dadkiinime.
Haye.
Cabdulqaadir oo toddoba caruura markaan dhalay ayaa maalintii dambe waxaa la yidhi wuxuu sameeyey ninkii markaan sideed u dhalay, sideed baa la yidhi, ninkaagii ma ogtahay naag buu guursaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Dumarku sooma naxaan, sooma masayraan, soo xaq ma idhaahdaan, soo kuma bedelaan. Anigu waan ku farxay, anigu waan ku farxay inuu naag guursaday.
Yaa.
Because qofku jecel, qof wax kuu qabanaya, qofaad ku nasanayso agtiisa, qof caruurta naxariis ka helayaan, qofaad naxariis ka helaysaa, qofaad jeceshaa loo masayraa. Haddaad aragto naag nin masayraysaa, waa ninay jeceshahay.
Laakiin waxaan la yaabay Ninkan gabadhiisii oo dayacay, tan kuwan guursanaya aanu fahmi waayo.
Jacayl ma aragto.
Nin caruurtiisii iyo gabadhiisiiba dayacay, adiga xaguu ku geynayaa? Bal ii sheegay dug. Meeshan Faarax luga baasta ku geynayaa, caruurtiisii iyo koodu dawaciya, xaguu ku geynayaa adiga? Hee.
Cabdulqaadir oo markii ay naag buu guursaday la yiri, dabayl caafimaad baasaa ii martay. Alxamdulilah, ilaahow naga kaxee oo uu iyada u wareegayo aanu noo soo noqon. Waayo habeenkii uu markuu soo socdo, dumarku ninka ragga caadigaa qabo way sii faraxdaayo, ninkeedu way sii sugtaayo, guriga usii hagaajisataayo, unsi uu sidaayo, sida boqorka usoo dhaweysaa. Anigu wadnaha waxaan farta kaga hayaa markuu yimaado, talow ilmaha keebuu dili doonaa, keebuu laad ku dhufan doonaa, caawana muxuu soo wada, misagoo gaas wata, isagoo iswaalayuba kadinka kasoo galaaba, talow misagoo gaas wata buu soo geli, ma mid buu marka horeysa laad ku jiidi, ma aduu ku dili. Haddaan uur leeyahay dilka iigama naxo, oo haddaan umul ahay iigama naxo, oo haddaan caawa maaha habeen dambe dhalaya iigama naxo. Saasunbu intuu ii qabto buu dhulka igu sii daaya.
Hee.
Waxaan ahay addoon Ilaahay iska wato.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxay soo qortay dumarkaaba, waxay soo qortay iyadu hablaha guursanay maxay ku ogaanayaan? Wuxuu odhanaya naagtaasaa nafta ii keentay, caruurta uma ku korsanaya. Ninka guri naagtayda nafta ii keentay kaaga sheekey, adiga hadhisu kaama sheekeynayo. Ninka hadda gabadhu qaba kaaga sheekeeyey ee adiga miirada kaa dhiganaya kaabaay soo adigana beri kaama sheekeynaya, ma odhanaya tanaan ka dhalayo caruurta ma ku ilaashadaa. Maskaxdaada xaggee u shaqeynaysaa? Lagugu dhufay. Haye.
Deedna waxaa dhacday, Cabdilqaadir ow, markaan farxay anigu saa oo farxay, halkii laygu sheegay wejigayga waxaa ka muuqatay jawi farxadeed.
Haye.
Ayaa waxaa dhacday maalintii bangigiibu wax isdaba mariyey, waraaqa foojariya buu sameeyey. Waa isla maalintii uu naagta saa u mehersaday. Uu isdaba mariyey, waraaqa foojariya buu sameeyey, waraaqihii baa lagu qabtay, waa la xidhay, sanad baa loo jaray jeelka. Hadda sababtuu naagtii mehersaday.
Allahu akbar. Oo nafsigaagii. Allahu akbar. Okay, sanadkaa intuu xidhnaa adiga carruurtii kula kornayay?
Haa, sanad markii ninkii loo jaray caruurtii meelaan wax uga keenan waayey, waa tii oday yaroo khayrqaba ahi waxay soo baray oo dugsi sare waanigii kasoo baxay. Waxaan u tegey oday yaroo haystay isbitaal haystay oo hablahan hooyaday dhashay adeerkood ah. Waxaan ku idhi, adeerow, ninkiina waa la xidhay, caruurtiina waa sideed, waxaan maanta hayaana ma jirtay, meesha shaqa iga sii. Wuxuu i siiyey qolada kaadharka jara, kaadharka dadka u jara, halkaasuu i siiyey.
Haye.
Halkii haddaan ka shaqaysto $200 qaato oo noloshaydii isbedeshay, oo caruurtii raashinka u soo dhigtay, oon maryihii iyo kabihii iyo adduunkoodii ku filnaaday, oon anigii labistay, oon anigii qurux badnaaday, oon ka reesanay, oo gacmahayga xaadi kasoo baxday, xaad nasasho gacmahayga ay kasoo baxday, ayaa jeelkii laga xidhaayo sanadkii soo dhamaystay.
Haye.
Hadday adkaanaysaa maalin alaale maalintuu jeelka saa uga soo baxay, horta naagtii kalarkii ku dhigta waxay ku tiri, war warqadaydiyo inamadoodii baa u tago, Inantayada ma xabsi baad lasoo doonatay iyo cuqubo iyo inkaar, war noo fur baa la yidhi. Halkaa intii la qabtay baa gabadhii laga furtay.
Waa kow gabadhii islaameed uu guursaday markii waa iska furtay.
Waalidii haddaba waalibaa usoo raacdayee gurigii markuu yimi uu soo dabagalo oo arkay gurigii nolosha ka muuqata, raashinkii noo wada yaala, caruurta caanahoodiioo yaala, gogosheediioo isbedeshay, gurigeygiioo isbedelay, caruurta naftoodiioo isbedeshay, jidhkoodii korkoodoo qurux badan, anigiioo isbedelay oo qurux badan oo aanu ka raysanay laydh naga martay. Markuu arkay wuxuu raadiyey halkan ay wax naga soo galaan.
Acuudu billah, u shakiyey.
Uu isoo dabagalay, uu isoo dabagalay, uu isoo dabagalay. Meeshaan ka shaqaynayay ayuu yimi. Wuxuu ka bilaabay meeshii dagaal. Meesha niman masaariyo, dhakhaatiir masaariya baa joogo, ajaanabo, qaylada waa laga ilaaliyaa dagaalka iyo waxaasoo dee isbitaal aada loo ilaaliyo, brotocoolkiisu iyo kala dambeyntiisu ay sareyso weeyaan, oo qaylo iyo buuq iyo aan loo ogolay. Isbitaalkii buu yimaadaa, halkaasoo qaylo ka bilaabaa, naaya caruurtii marba midba guriga kasoo jiida ama labuu kasoo jiidaa guriga. Waa kan, hoo hoo, qabso caruurtaada. Saas intaa u wareegaysaa, marba isbitaal bay taagan tahay, caruurteedii war kama hayso, ilmahanaad kasoo tagtay saaka uu xanuunsanaya, xalay muu seexan. Keliya wuxuu doonaya meesha inuu ka bilaabo fowdo.
Bal waxaan xaaskaa daawo adigu stupidka ah. Hee.
Meeshii hadduu fowdo ka bilaabo, ma ilmahayga haga isii walaa iska tag oo uu iska tago, kolbuu soo eego. Maalinta dambe wuxuu bilaabay in isbitaalka marka laga saaro ee la yidhaahdo halkan waa isbitaal, buuqa iyo qaylada la bax, guriga banaanka hortiisa, isbitaalka hortiisa naga soo shiido, halkaa kasoo caytamo. Aa naagta halkan fadhida hadda shaqadiisii ile laga soo eriyey, shaqadii iyo wixii aniguba imika shaqo noqday camal. Naagta halkan fadhida, naagta halkan iska fadhida, naagta gurigeedii ka timi, naagtan maxay doonaysa, naagtan suu usoo tirinaya. Ha iska dhalaloleeya dhigahayga aan ka furaystay oon meeshaydii ka shaqeeyo. Odayguna dee ehelnimo meesha shaqada ii siiyey ayaa maalintii dambe gabadh isaga inaadeertiisoo meesha baratical ku qaadanaysay buu wuxuu ku yiri ninka meesha ugu sarreeya haysta lambarkiisa isii.
Hee.
Inaadeertii way arkaysa inaan caruurtoodii korinayo oo waxaan halkan ka shaqaysanaya caruurtoodii aan ku korinayo, ninkaa luusarka ahi qabo ee saa ii dhibaya, saa ii kadeedaya. Ismay odhan ninkan kala hadal gabadhoo lambarka ha siin. Waxay ku tiri ma ninka lambarkiisa ku siiya? Haa, lambarkiisiina wakaa, halkaasna waad ka helaysaa. Halkuu ka helayey iyo lambarkiisiiba isku dul saartay.
Hee.
Uu xiimayo odaygiibuu u tego, wuxuu ku yidhi idhegeyso, isbitaalkaas adigu malihi? Markaasuu yidhi haa. Gabadhan isbitaal ka shaqaysaanaa qabade. Markaasuu yidhi haddaad qabtana adeer waaba gabadh ducaa qabto oo noocaa lamaba helo, carruurtay kula korinaysaa oo carruurtaadanayba kuu korinaysaa, meelna wax kaama geyso, nin kale carruur kalena wax ma siisaa, maxaad haddaad qabto maxaa eesh? Dhegeysa buu yidhi, carruurta korinaysa waxba kaama gey, carruurta aduu kamaad dhalin, anaa ka dhalay, laba soo kala gal, inaad gabadha hadda shaqada ka faayarto iyo inaan idin ceebeeyo Facebooka idhaahdo naagtaydii heblaayo nimanka garhka waaweyn ee isbitaalkaa haysta ayay saaxiib la tahay oon idin fadeexadeeyo, iyo inaad gabadheeda soo faayirto.
Laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata. Bal waalidan idinku eega, war bal waalidan eega idinku. Bal qof aan isagina wax ku tarayn markaad wax qabsanatana ka xun maad aragta oo carruurtiisa ay korinayso. Noloshan waxay tahay marka ama kuwa noocma bal ku soco.
Cabdilqaadir oo odaygii wuxuu uu ii yimi, wuxuu igu yidhi adeer duca qabtooy, anigu waan jeclaa inaad shaqaysato, dadkiina way ku barteen, adiguna shaqadii waad la qabsatay, gabadh si fiican u shaqaysanaysana waad ahayd, annaguna carruurta waanu kula korinayno, mushaharkaaga waxbaan kuugu darano, mushaharkaygu 200 mahayna iyagaa iigu dari jiray, ii buuxin jiray labada, annaguna mushaharkaaga waxbaan kuugu dari jirnay, inantayadiina waad ahayd, si fiicanna waad u shaqaysanaysa, shaqadaadana waad kasoo baxaysa, laakiin nin waalan baa kugu daba xidhane, ninkan markaad meel iska soo mariso haynoo ahaato. Iminkana hadda ninkaaga saasuu nagu yiri adeeray, mushahar bishan soconaysana mushaharkaagi waa kan isagoo dhammaystiran. Allah macaak, annagu sharafteeda iyo shaarkeeda inay si yaroo iisiiyo dee iyo qof aanan anagu waxba u qaban karin ay ku dhaawacanto diyaar uma nihi.
Haye.
Waxaa dhacday waayahay ka lacagtii soo qaatay anoo muraaro dilaaca gurigii baa imi.
Maxkamadan tegey, waxaan idhi ninkan ha layga furo, ninkani khaatiyaan buu iigu sameey, ninkani mar allaale markaan islaahdo ka sheekee dhibaatadii kugu soo dhacday, Cabdulqaadir, waan ooyayaa, qanjahaas ay buuxsamaya, ma hadli karayo, isagana halkan uu ka daldalmaya, anigana kelimad iga soo bixi mayso.
Haya. Haya.
Maxkamaddu waxay ku odhanaysaa waxaad keentaa laba nin, laba oday oo ku qabanaya, iyo isagana waxaa laga rabaa laba oday oo qabanaya qabadkaagiyo laba oday ah, isagana laba oday.
Haya. Mhm.
Anigu adeeraday ma aqaani, aabahay isagoon tolkay barin buu dhintay, tolkay cidna kama aqaani. Abtiyaashay baan keensadaa. Abtiyaashay markaan keensado, laba abtiyada magaalada jooga ayuu intuu halkan ka soo bodo wuxuu dhahaa maaha qabadkeedii, maaha kuwani, dhiiggeeda ma laha, ay abtiyaalno abtiyaal bay u yihiin, anigu kumaan qancin odayaashanay wadato ha keensato. Markaasaa waxaa laygu dhahaa keenso laba odayoo dhiiggaaga, dadkii dhiiggaaga lahaa. Qansaxaan ahay xagga sare, odayaal abaan magaalada ka soo helay, laba odayaashii baan keenay. Odayaashii markaan keenay, kuwan shaqaba iskuma laha, qansaxa sare wadaagaan, dhiiggeedana ma laha ay.
Haya. Bal mucjisanaadi ku eego. Haya.
Waxba aniga odayaashan waxay ay qabanayaanba ma jirto, warqadaydii baan ka rabaa ninkan, caruurteedana anaa korsanaya, warqadayda halayga siiyo. May, warqada siin maayo, reerkayga waan rabaa, ma sideed caruura weeyaan, sideed caruura hooyadood, anigu reerkayga waan jeclahay, dhibtana waan joojinaya, waan haysanaya, waan dhaqanaya, dhibta waan joojinaya, reerkaygana waan dhaqanaya.
Haya. Haya.
Maxkamaddii waa isku kaaya soo dartay.
Haya.
Gurigii baan ku soo noqday. Gurigii markaan ku soo noqday, shilina siin maayo de, meeshiina ka soo fadhiistay, shilina na siin maayo. Sidii buu noo dilayaa, caruurtii buu dilayaa, sidii buu caruurtii u silcinayaa. Inankii weynaa oo weynaaday markaa dhowr iyo toban sano soo gaadhay ayuu dilayaa, gowdaa ka saarayaa, hadduu soo yar raago, ilmo yar kubad ku soo raago ama waxaan isagoo feedha qaawan banaanka u saarayaa. Markaasaan wadnaha farta ku qabtaa, kutalo goormuu dilayaa kaa, goormuu kaa kaw ka siinayaa.
Mm.
Uurkii sagaalaad baan yeeshay.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Oo waxaan ku weydiiyey intan uu shaqada kaa soo erayuu carruurta soo qaadayu ku dhibaataynay, hawshuna way socotay.
Waa khasab, caruurtuu leynayaa, guriga gaas buu saa ugu bilbilayaa. Qof habeenkaa seexan maayo haddaan dhiidhiibsado, ma dhiidhiibsan kartid.
Yaa.
Socotay kulaha rooyo, waa khasab iyo sandulle, ma baryo iyo maaha.
Yaa.
Wixiisu waa xoog cad iyo dagaal, dil baa ka horreeya marka hore.
Waa waraara. Hee.
Deedna waa anigu wiil walaalo ila dhashay ma haysto, aabahay dhimay, adeer ruma ma aqaani meel adeeraday jiraan, adeerna adeer ma aqaani, adeerna adeer saddexaad xitaa ma aqaani. Cid maanta iiga hiilinaysa oo iga qabanaysa oo wiiloo garabka ii shafka ii garaacanaysa ma haysto. Isaguna wuxuu ogyahay magaaladana inaanan u dhalan oon magaalo heblaayo ka imid, wax wiiloo walaal iyo aabbe iyo nin daragoo iga celinayana aanan haysan.
Mm.
Halkaa markay marayso, Cabdulqaadiro, caruurtii gaajo madaxa isku soo wada saaray, hooyo maxaan cunaa, hooyo waan gaajoonay, ilaa sanadkii wuu naga xidhnaa baan ka raysanaa, caruurtaydu dheegtay, hooyo maxaan cunaa, hooyo gaajaan haysa, caruurtii casho la'aan ku wada seexanaya, beerka soo dhul boga ugu dhegan yahay.
Mm. Mm.
Ayaan suuqa meel yar ka doondoontay, kuwa bakhaarada hortooda intay jawaanada dhigtaan khudaarta ku shubta ayaan noqday.
Mm.
Jawaanadii markaan khudaartii ku shubtay, gurigii baan ka guuray.
Hee.
Gurigii ayaan ka guuray, laba maqsin baan soo kiraystay. Labadii maqsin markaan soo kiraystay, odayaal baan soo kaxaystay. Waxaan idhi ninkaas ma rabo, mana doonayo, warqadaydii waxaan hayn kama rabo, iimana soo hoydo. Caruurtii buu dilayaa, anagii buuna dilayaa, dhabarka suu ii kala tuurayay kamaba kici karaba.
Waa
Inaan dhabarka ka jaboon halkaa fadhiisto wax yar baa iiga hadhay.
Mm.
Adigu lawad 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 warqadii layga qaad.
Hee.
Warqadii markii layga qaaday oon halkii deganahay ayaa waxa dhacday oo gurigii deganahay ayuu gurigii waan fooshay, ilmihii baan fooshay. Ilmihii markaan fooshay ee dhakhtarka aad tagto waa inaad mas'uulkaagii kula socda.
Mm.
Dhakhtarka markaad ku dhalaysid waa in mas'uulkaagii kula socda.
Waa loo yeedhay, waxaa la yidhi warkaali xaaskaagii ilmihii ilmahaagii bay foolanaysaa. Dhakhtarkii baa la geeyey. Dhakhtarkii haddii la dhigay, hadda lacagteeda waxay gabaanaa iska bixinaya. Dhakhtarkii markii la dhigay ayuu wuxuu yidhi dhakhtarkii waa lagu qalaya ilmaha inantan, waa in lagu qalo. Wuxuu yidhi may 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 may, lama qalayo, lama qalayo.